Waxaa naloo diidan yahay jiritaankii iyo xorriyaddii iyo madax bannaanidii iyo dowladnimadii iyo xuquuqdii aan lahayn ayaa naloo diidan yahay oo yaa noo diidan. Waxaa noo diidan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheikh oo leh aniga ma ogiye cid aniga aan ii sabcinaynin ma istaagi karto meel, mana hadli karto. Waxaan muuqata marka inay alamtaro soo dhaaftay oo maanta ay taagan tahay in Soomaaliya madaxweynihii hore ay khatar ugu jirto inuu burburiyo. Isagaa markhaati ka ah oo afkiisa ka sheegay 15-ka May 2026-ka waxaan ku wareejin doonaa madaxweynaha la doortay ama anoo lay doortay ayaa dib u shaqayn doona. Dulmigu suu u socdo marka dambe aduu kugu soo biyo furanaya, aduu kugu soo guryo noqonaya. Mana jirto qof gardarro iyo dhibaato ka shaqeeyey oo ka badbaaday. Waxaan qabaa taariikh fog waxaan ku soo marnay in Soomaaliya aysan dib ugu noqon karin keligii talis, oo ay tahay dad raba inay wada tashadaan, in ay talada ummadda Soomaaliyeed wadaagaan, in wixii lagu heshiiyey iyo dastuurkii 12-ka codka loo qaaday lagu socdo, taasoo ahayd in afartii sanaba doorasha ay dhacdo. Isagaa markhaati ka ah oo afkiisa ka sheegay 15-ka May 2026-ka waxaan ku wareejin doonaa madaxweynaha la doortay ama anoo lay doortay ayaa dib u shaqayn doona. Waa maxay marka dhoolatuskan? Waa maxay hagardaamadan? Waa maxay madax adaygan? Annaga lexjeclaa waddankeenna naga haysta, ma rabno inuu burburo. Wiil Soomaaliyeed inuu dhinto ma rabno, hadduu ciidan ku jiro inuu dhinto ma rabno, hadduu bannaanka joogo inuu dhinto ma rabno. Laakiin dulmigu waa waxa keenaya in madaxa laysla galo, waa waxa keenaya inay Soomaaliya burburto, waa waxa keenaya in dhibaato aan rabno inaan ka kabanno aan dib ugu noqonno. Dulmiga marka annagu waxaan nahay hooyooyin. Hooyooyinku waxay jecel yihiin nabadda, waxay jecel yihiin cadaaladda, waxay jecel yihiin inaan laysku gardaroonin oo aan qofna qof uusan ku xadgudbin. Waxaan muuqata marka inay alamtaro soo dhaaftay oo maanta ay taagan tahay in Soomaaliya madaxweynihii hore ay khatar ugu jirto inuu burburiyo, oo ay khatar ugu jirto inuu laayo, oo ay khatar ugu jirto inuu hubkii loogu talagalay in dalka lagu difaaco oo muwaadiniinta Soomaaliyeed afka uga xiray oo diiday inay hadlaan, bannaanka soo istaagaan, shucuurkooda muujiyaan, ay talada ay leeyihiin iyo mas'uuliyadda saaran ay gutaan. Annagu ma lihin maxaabiis. Waxaana ku baaqaynaa dadka gardarrada lagu xiray oo ay ugu horeyso Sacdiyo in la soo daayo. Dulmigu suu u socdo marka dambe aduu kugu soo biyo furanaya, aduu kugu soo guryo noqonaya. Mana jirto qof gardarro iyo dhibaato ka shaqeeyey oo ka badbaaday. Qof kasta oo adduunka dhibaato ka shaqeeyey isagaa aakhirkii ayay gubtay oo dib ugu noqotay. Waxaan qabnaa annaga maanta inaan soo baxno inay xaq nagu tahay, inaan shucuurkeenna muujino inay xaq nagu tahay, inaan bannaanka istaagno inay xaq nagu tahay. Waayo waxaa naloo diidan yahay jiritaankii iyo xorriyaddii iyo madax bannaanidii iyo dowladnimadii iyo xuquuqdii aan lahayn ayaa naloo diidan yahay oo yaa noo diidan. Waxaa noo diidan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheikh oo leh aniga ma ogiye cid aniga aan ii sabcinaynin ma istaagi karto meel, mana hadli karto. Soomaaliya beec ma aha. Soomaaliya ma aha meel dadka lagu dubto. Soomaaliya ma aha meel laysku caburin karo. Soomaaliya shalay wanaagaa lagugu soo dhoweeyey, wakhtigaagi waa dhammaaday.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.